Assalaamu calaykum. 10-ka magaalo ee ugu dadka badan adduunka. La yaab ma leh in magaalooyinka ugu dadka badan adduunka inta badan ay ku yaaliin wadamada Shiinaha iyo Hindiya. Haddaba inta aanan u galin liiskan, channelka subscribe dheh, fiidiyogan like saar, mahadsanid. Kaalinta 10aad waxaa ku jira magaalada New York ee dalka Mareykanka. New York ayaa ah magaalada ugu dadka badan dalka Mareykanka. Sidoo kale magaalada ayaa hooy u ah xarunta Qaramada Midoobay, iyadoo ay ku nool yihiin in ka badan 19 milyan oo qof. Waana magaalada 10aad ee ugu dadka badan adduunka sanadka 2024. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Mumbai ayaa markii hore loo yaqaanay Bombay, waana mid ka mid ah xarumaha dhaqaale ee dalka Hindiya. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa guriga Bollywoodka. Qiyaastii waxaa ku nool 21 milyan oo qof, waana magaalada sagaalaad ee ugu dadka badan caalamkan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Beijing waa caasimadda dalka Shiinaha, waana mid ka mid ah meelaha ugu cufan dalka Shiinaha, iyadoona hooy u ah in ka badan 21 milyan oo qof. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira magaalada Mexico City ee dalka Mexico. Waa caasimadda dalka Mexico iyo magaalada ugu dadka badan Waqooyiga Ameerika, waxaana ku nool in ka badan 22,500,000 oo qof. Kaalinta lixaad waxaa ku jira magaalada Qaahira ee dalka Masar. Caasimadda Masar ee Qaahira waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 22 milyan oo qof. Kaalinta shanaad waxaa ku jira magaalada São Paulo ee dalka Brazil, oo sidoo kale loo soo gaabiyo Samba. Waa magaalada ugu weyn dalka Brazil. Magaalada waxay hoy u tahay 22 milyan oo qof, sidoo kale waa xudunta dhaqaale ee dalka Brazil. Kaalinta afraad waxaa ku jira magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh. Bangladesh waa mid ka mid ah wadamada ugu horumarsan adduunka, iyadoo ay taasi jirto. Dhaka waa magaalada afraad ee ugu dadka badan adduunka, iyadoo ay ku nool yihiin 23,900,000 oo qof. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Magaalada waxay caan ku tahay hidaha iyo dhaqanka dalkaas, waxaana ku nool in ka badan 29 milyan oo qof, waxayna ku fadhisaa bed ahaan 6340 kiiloomitir square, waana magaalada saddexaad ee ugu dadka badan adduunka. Kaalinta labaad waxaa ku jira magaalada Delhi ee dalka Hindiya. Caasimadda Hindiya ee Delhi ayaa ku jirta kaalinta labaad magaalooyinka ugu dadka badan adduunka, iyadoo ay ku nool yihiin in ka badan 33 milyan oo qof. Kaalinta koowaad waxaa ku jira magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Caasimadda Jabaan ee Tokyo waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu mashquulka badan adduunka, waxaana ku nool dad gaaraya 37 milyan oo qof, waana magaalada koowaad ee ugu dadka badan adduunka. Liiskan waxaa laba mar kusoo laabtay dalka Shiinaha, sababtoo ah waa dalka ugu dadka badan adduunka.